Socotaan khilaaf xoog badan ayaa xilliyadii ugu dambeeyey ka jira maamul goboleedka Galmudug, iyadoo aan ogsoonahay qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Galmudug inay xilkii ka xayuubiyeen madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug. Sidaas oo kale waxaanu la soconnaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug sidaasoo kale inay xilkii ka qaadeen guddoomiyihii baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenkii, iyadoo aanu ognahay khilaafaadkaasi xoogga badan inuu dhaliyey in maamul goboleedkaasi uu noqdo mid howshiisa sii wata. Dad badan oo Soomaaliya oo aqoon-yahanaa ayaa aragtiyo kala duwan ka qaba. Waxaanu la soconnaa in khilaafkaas oo soo jiitamaya xilliyo badan markiisii hore uu ka bilowday markii madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug uu ka qayb galay maamul goboleedyada madaxweynayaashooda oo kulan ku lahaa waddanka Imaaraadka Carabta, taasoo la sheegay in khilaafka xooggiisa oo markii hore ka yimid. Waxaa maqashiisannahay in madaxda Galmudug qaar ka mida khilaafkaasi uu sababay qaar madaxdaasi ka tirsan in xorriyadda laga qaado oo guryahooda ay soo dhaafi waayaan. Khilaafkaasi xal waa loo waayey, dowladda federaalka ee Soomaaliyana iyaduna weli wax go'aano adaga oo arrintaasi ku saabsan kamaanay soo saarin. Maamul goboleedyada qaarkood aragtiyo kala duwan ayay iyaguna ka qabaan. Si arrintaasi aan wax uga ogaano, islamarkaana dadka Soomaaliyeed ee ka soo jeeda deegaankaasi ay fikirkooda ugu biiriyaan sidii xal loogu heli lahaa khilaafka ka taagan Galmudug, oo markii ugu dambeysay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee laga soo doortay deegaankaasi qaar ka mida ay intay tageen iyaguna muddo ay soo joogeen oo wax xala aanay ka keenin, oo iminka ay ku soo noqdeen magaalada Muqdisho oo fariisan u ah baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Barnaamijka Doodwadaag ee caawa waxaanu ku eegaynaa sidee ugu habboon ee xal loogu heli karaa maamul goboleedka Galmudug khilaafka xooggan ee soo kala dhex galay madaxdii maamul goboleedkaasi iyo dadka deegaankaasi, waxa la gudboon iyo sidaas ugu suuragalsan ee arrintaasi xalkeeda uu noqon karo. Waxaan la soconnaa guddoomiyaha maxkamadda sare ee Galmudug in qoraal uu soo saaray isaga iyo qaar ka mid a madaxda maxkamadda sare in ay sheegeen in dhammaan xubnihii maamulka Galmudug oo madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiye ku-xigeenada, in iyaga oo dhan xilkii ay waayeen sida dastuurka uu ku qodobeeyey, isagoo soo xigtay qodobka 52aad ee dastuurka federaalka ee maamul goboleedka Galmudug. Haddaba barnaamijku waxaan ku marti qaadnay qaar ka mid a aqoon-yahanada deegaankaasi ka soo jeeda, laakiin aan ka mid ahayn dadka maamulkaasi, haddii aan leed xildhibaano, wasiiro iyo maamul goboleed. Waa dad aqoon-yahana oo muddooyin fara badan soo shaqeeyay, islamarkaana deegaan ahaan ka soo jeeda deegaankaasi. Waxaa ka mid a dadkaas caawa nala fadhiya Bashiir Salaad Dhoolayare oo ah aqoon-yahan Soomaali ah, muddo badan dalka dibaddiisa ku noola, xiliyadan dambe arrimaha nabadda iyo qaybaha kala duwan ee siyaasaddaba ka shaqaynaya, xoogagaala, nin sheekha oo caalima ah, dalkana ku sugan, isla markaana si weyn xoogagaal u ah maamul goboleedka Galmudug. Waxaa kaloo nala jooga oo isaguna barnaamijka nagala qaybgelaya Ibraahim Yuusuf Faarax oo loo yaqaano Ibraahim Dheere, oo ah nin oday ah oo Soomaali ah, islamarkaa ka soo shaqayn jiray ciidamada, mar dambe diblomaasi ahaa oo muddo badan kusoo dhex jiray arrimaha siyaasadda, iminkana ka mid ah dadka caanka ku ah in ay ka shaqeeyaan arrimaha nabadda waddanka Soomaaliya, iminkana ku sugan magaalada Muqdisho. Ibraahim Dheere, barnaamijku waa kugu soo dhaweynaya. Waxaa kaloo nala jooga Ambasador Maxamed Xuseen Abuukar oo Owliya loo yaqaan, oo ka mid ah aqoon-yahanka Soomaalida, islamarkaana ah dadka deegaan ahaan ka soo jeeda maamul goboleedka Galmudug dhulka uu ka tirsan yahay. Waxaana uu ka mid yahay dadka sida weyn ula socda xaaladda siyaasadda, islamarkaana xoogaal u ah waxyaabaha hadda ka jira guud ahaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan maamul goboleedka Galmudug. Waxaa kaloo isna aan ku marti qaadnay oo barnaamijka nagala qaybgelaya Cabdi Axmed Cali oo ah nin oday ah oo Soomaali ah, si weyn ula socda xaaladaha ka jira dhulkana xoogaal u ah, muddo badanna kusoo noolaa, iminkana ku sugan magaalada Muqdisho oo si weyn ula socda xaaladaha ka jira guud ahaan waddanka Soomaaliya. Cabdi waa ku siin doonaa, adaa noo sheegi doona titlekaaga. Waana ku faraxsannahay in dhammaantiinba aad barnaamijka nagala soo qaybgaan. Sidaasoo kale aqoon-yahano aad u fara badan iyo dad badan oo adii hore sii duminaya, ilaa haddana waxaad moodaa in aan xal loo helin. Waxaad tihiin dad xoogaala siyaasadda ku jira, aqoon-yahano, akhyaar kala duwan oo deegaanada kala duwan ka yimid, iminkana ku sugan magaalada Muqdisho. Waxaan caawa barnaamijka idinkugu martiqaadnay in xalba loo baadi doono maamul goboleedka Galmudug oo aanay iminka suuroobin in xal loo gaaro. Marka hore waxaan siinayaa Bashiir Salaad Dhoolayar bar in uu sharxo sida uu u arko waxa ka jira Galmudug.
Kusoo dhawow, mudane Bashiir.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah sala allahu aleyh wasalam, amaa bacd. Waa ku salaamay Cawil, adigii brogaraamkaaga Dood Wadaag, dhammaan maxaan ku rahda shaqaalaha Universal u markhaati u hayo. Taas waxaan rabaa inaan u hormariyo qof kasta oo Soomaaliya mas-uuliyada saaran waxa uu sheegaan ay yihiin wax xaqiiqa oo dhab ah oo ka turjumaya waaqaca markaas meesha uu ka warramayo. Intaas waa mid. Midda koowaad aan is leeyahay, horta maamul goboleed waxa la yidhaha aniga ma aaminsanin sideedaba. Waxaan rabaa marka horeba inaan ka cudur daarto. Sababta waxay tahay, maamul goboleedyada ujeedkoodu wuxuu ahaa isku soo ururinta dalkii Soomaaliya, in laisku soo ururiyo si loo helo midnimadii ummadda Soomaaliyeed. Laakiin in loo baahan yahay oo Soomaaliya hadda ay u baahan tahay in ay ka fiirsadaan dhabaha hadda ay ku joogaan, oo dadkii qarniyaal ku soo dhaqmayay oo hadda Catalonia ay ka mid tahay Spain oo le waa ka go'aynaa, ama maaha Kurdish oo hadda le waa ka go'aynaa bacda taariikh dheer, in ay berrita dhacayso laba goboloo kasta inay dhahaan waa iska goosanaynaa. Muhiimadduna waxay tahay oo muhimka ahi, Soomaaliya waxaa meesha gaarsiiye waxay tahay dhowr arrimood. Arrinta koowaad waxay tahay, ilaa ay iska beddeshana aysan waxba ka bedelmayn, waxaa la yidhaahdo qabyaaladda. Qabyaaladda oo aan waxba reebin, diin ma reebin, dhaqan ma reebin, soomaalinimo ma reebin, wadaninimo ma reebin. Yacni Soomaaliya meesha ay taallo qabyaaladaa dhigtay. Waxaa kaloo muhiim ah qofka Soomaaliga oo hamigiisa uusan qabiilka ka weyneyn, hamigiisa uusan qabiil ka weyneyn, oo qofka iimaanka waxa ugu yaray maanta qofka Soomaaliga inuu aaminsan yahay calanka shanta Soomaaliyada oo dhulkii iyo ummadda Soomaaliyeed oo shan loo qaybshay, inay midnimadoodii yuu ahaa hamigeenna yaan kusoo kornay, maadaama dowladdii dhexe aan kusoo barbaarnay, waxnana soo bartay. Taas marka waxaan u jeedaahi, qofka hamigiisa hadduu halkaasi joogo, waxa oo qofka uu ilaashadaa waa iimaankiisa u ilaashadaa oo ah islaamka. Haddii islaamnimadii aan ka tagnay oo soomaalinimadii meesha aan marayna aan ognahay, oo wadaniyiintii meesha Soomaaliya aan marayna aan ognahay, waxa noo hare waa yar yihiin. Taas waxaan u jeedaa qofku iimaana ku xisaabtamaa oo ah aakhiro, oo qofku Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu aaminsan yahay, waxa ka dambeeyaana inuu yahay qabri iyo berri iyo xisaab. Iimaaniyaadkiyaa nagu yaraaday, damiirkiibaa nagu yaraaday, oo Soomaali maanta waxaan leeyahay, yani damiirkeedu wuxuu marayaa maanta in yani maamul goboleeda maanta dhisan fayskooda fays qabiilay ay wada noqdeen, waana qabyaaladii laga carara la raba in laga guuro. Aniga intaas waxaan rabaa horodhac adoo iga raalliya oo aan kaaga mahad celinayo arrinta. Haddaan usoo noqdo maamul goboleedyada si caam ah, Soomaalida waxa keliya oo ay rumaysan tahay oo sheegato waa kitaabka Ilaahay iyo sunnadii Nebiga. Kuma dhaqantee meel iska dhigeen. Waxyaalaha ay ukumadeen waxaa ka mid a dastuur oo federaal ah. Dastuurka ayagoo ay aamineen oo dadkii mas-uuliyadda ka lahaa, ama ahaadeen odayaal dhaqan ama baarlamaan ha ahaada, ay ansixiyeen oo kumeel gaar ah, oo weliba hadda dib eegid lagu sameeyey, in qof kastahay uu ka tallaabsado oo ay ahayd inuu ilaalsho. Waxa keliya oo qofka bini aadamkaahi waa wax uu aaminsan yahay iyo wax uu heshiis ku galay. Maadaama dastuurkii dalka federaalka uu yaalo, in laga tallaabsado oo qofku asagu waxa oo hamigiisa uu ku tallaabsado waa mushkilo kale. Waxaan rabaa inaan u gudbo arrinta realitiga oo ah maamul goboleedyada dalka ka jiraahi in ay ixtiraamaan dastuurka dalku leeyahay, in ay ixtiraamaan madaxda dalka loo doortay, leannaha Ilaahay subxaanahu watacaala ayadiisa Qur-aanka ku leh, yani dadka ul amrigaa in la adeeco. Haddii qofka marka Ilaahay adeecadiisa uu ka tagay oo dadkii ul amriga ahaa adeecadiisa uu ka tagana, waxba ma soo kordhinayo. Waxaa hadda laysku haystaa oo waaqaca maamul goboleedyada majoritygooda ay aadeen waxay tahay dhabbihii warlordka lagu yaqaanay oo ahaa dowlad hebelaan heshiis la gelayna, maxaan ku rahdaa, waxaan nahay dowlad goboleed, waxaan nahay dal la yidhaahdo maamul goboleedo hebel la yidhaahdo. Saxna maaha. Dalku hal madaxweynuu leeyahay, hal dastuuruu leeyahay, waa ummad keliya oo muslim ah. In marka isagoo yani mustawihiisa maantay dastuurkii dalka la leeyahay dib eegisaa lagu samaynaya oo qaanuun ahaan ay tahay gabarnar uu yahay, inuu madaxweyne intuu sheegto maamul goboleed, maxaan ku waxaan ahay madaxweyne, waa iska tegaa dalan. Taasna waxa meesha Soomaali la dhigay. Ma aha Cabdullaahi Maxamed Farmaajo iyo ninka la yidhaahdo ra-iisul wasaare Khayre. Wax adiga aad ku xumaynaysa maaha. Khayre shalay wuxuu ahaa nin shaksi ah, laakiin hadda qarankii Soomaaliya xambaarsan yahay. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo wuxuu ahaa shaksi caadiya, laakiin maanta waxa waaye waa madaxweynihii dalka Soomaaliya. Yacni Soomaaliya qofka matalaaya oo karaamadeeda huwan waayo qofka aad rabtaa inaad qaawiso. Ani intaas marka waxaan rabaa inaan ku soo koobo oo ah War annaka Soomaali ahaan haddii annaku karaamadeenna aanan ilaalinayn oo dadka mas-uuliyiinta annaku aan dooranay oo aan gacmaheena ku dooranay aanan ilaalinayn oo maxaanku warahdaa qarannimadii Soomaaliya aanan ilaalinayn, waxba ma nihin. Waxaa marka tusaale noo ah dooda caawa noo taala oo ah Galmudug. Galmudug madaxweyney dooratay, baarlamaan bay dooratay, madaxweyney dooratay, wasiiraa la dhisay, macnaha ma garatay. Waxa ayaku ay ku heshiiyeen in ay si oo tartiiba ugu heshiiyeen, hadday ku heshii waayeenna la yiraahdo war ha la waco, yaa naga sarreeya horta, dowladdii yaa naga sarreysa. Taas macnaheeda marka waxaan u jeedaahi waxa hadda Galmudug tusaale waxay ugu filan tahay maamul goboleedeed kale oo laftigooda, maxaan ku ama Puntland ha ahaato ama Hirshabeelle madaxweynihii hore ha ahaado ama madaxweynaha Koonfur Galbeed ha ahaado, kulligood majority waxa waaye nin kasta ahi dibaddu aaday. Shalana cahdigay qaadeen oo ku dhaarteen waxay ahaa inay ka dambaynayaan madaxweynaha dalka iyo xukuumaddiisa ay uga dambaynayaan. Yacni waxyaalaha marka qofka xuquuqda uu iska leeyahay markaa ku xadgudubto, waxaa soo baxaysa adigana in lagugu xadgudbo. Ani marka waxaan is leeyahay waxa socdahay waa xadgudub ah wixii la dhigtay oo aan la ixtiraamayn, wixii la doortay oo aan la ixtiraamayn. Intaas waxay ku dhammaanayaan ixtiraam la'aan marka ku dhammaynayan. Madaxweynihii Xaaf waa ka qaadnay, haye, madaxweyne ku-xigeenka waa ka qaadnay, guddoomiyihii maxaan ku rahaa baarlamaanka waa ka qaadnay. Yani wax ixtiraama oo mas-uuliyad ah oo qofkaas uu dareemayahay ma jirto. Aniga sidaas darteed waxaan aan ku soo koobaya Galmudug iyo maxaan ku rahaa maamul goboleedyada la mid ah inay horta naftooda ixtiraamaan. Qofku markuu naftiisa ixtiraamay, ummadda kale ixtiraam buu ka helaya. Markuu dowladdii dhexe ixtiraamana, asaga laftigiisa ixtiraam uu helaya. Waxyaalaha oo Soomaali hadda karaamadeeda disha waxaa ka mid ah dowladdii dhexe waxay gaartay go'aan ah inay ka tahay khilaafka asalka uu yahay oo ah in Khaliijka Dhexdhexaad.
dhexdhexaad.
Wallaahi bilaahi uma wallaahi, keligay anoo ku jira, keligay anoo qolkayga ku jira yaan markii lagu dhawaaqay anoo leh Allahu akbar, Allahu akbar, anoo leh keligay waaya. Yani taas maxay ahayd? Karaamay ahayd. Karaamada ummadda qofka inuu ku ciyaaro, yani waxay ahayd halhayskii madaxweynuhu uu yidhi war annaka yani inaan baahannahay oo karaamadeenna ilaashanaa sax ah. U fiirsada, dhaqaale xoog laha la siiyey, wuxuu yidhi maya. Anaga waxaan leeyahay xadiiska nebiga wuxuu calayhi salaatu wasalaam, "Allahuma inni acuudu bika min alkufri waalfaqri." Gaalnimo iyo fakrinimo nebigu sal calayhi salaatu wasalaam. Qofka marka fakriga uu dareemayo inuu wax kasta u cuno ama wax kasta u aado ama dhaba kasta uu qaado ama wax kasta uu uga tallaabsado sax maaha. Anugu marka waxaan leeyahay qodobka koowaad doodeedu.